Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo 2 bilooda oo indhe-indhayn iyo qiimeyn xaaladda dalka oo ka waday magaalada caasimadda ah Muqdisho, hadda caalamka waxa uu doonayaa in uu bandhigo sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu fashilmatay arrimaha waaweyn ee masiiriga ee wax ka qabadka mudnaanta koowaad lahaa ee dalka, sida burburinta ciidamada, sidoo kale barakicinta dadka shacabka, doorasho aan heshiis lagu hayn, bedelidda dastuurkii, waxyaabo badan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilmatay ayuuna caalamka oo la wadaagaya. Gadaal markii xalay uu soo saaray warbixin dheer oo digniin culus ugu diray Villa Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muxuu ku qotamaa safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Halkee ayuu gaaray oo hadda uu safarkiisa uu ku tegey? Sidoo kalena maxay tahay waxyaabaha waaweyn oo Farmaajo uu sida weyn ugu eedeeyay dowladda haatan talada hays? Muuqaalkan ayaan dhammaanba arrimahan kugu faahfaahin doonaa. Muuqaalka dhammaantiisna aan rabnaa inaad diiradda aan ku saarnee, adinkuna soo dhawaada, la wadaaga saaxiibadeena, muuqaalkana sii sheergaraya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu dowladda Soomaaliya u diray digniin midii ugu cusleed, asagoona ku eedeeyey qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay in uu ka digayo in doorasho hal dhinaca oo qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeeyey in ciidankii xoogga dalka uu burburiyey, sidoo kalena aysan jirin hadda ciidamo awood leh oo lagu tashto. Dhinaca kale waxa uu sheegay in kooxda ururka Al-Shabaab ay soo xoogeysatay, sidoo kalena ayba khatar ugu jirto in ay deegaano badan oo dhiig badan iyo sidoo kale dagaalo badan ay ku galeen ciidanka xooggu ayna ku baabi'een in haatan ay dib ula wareegaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana markii uu soo saaray warbixintaasi dheer ka gadaal waxa uu ka ambabaxay dalka, isagoona wararku ay sheegayaan inuu gaaro dalkaasi Turkiga, kadibna uu kaga sii gudbi doono dalka Qatar. Beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada saaxiibka la ah ee dhisa madaxda Soomaalida intooda badan, sidoo kalena wararku ayba sheegayaan in markan Turkiga iyo Qatar iyo wadamo kale oo waaweyn si weyn ay u doonayaan inay mar kale talada dalka ay ku soo celiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegay inuu la wadaagi doono warar iyo warbixinada dheeraada oo kusoo arkay dalka ka gadaal 2 bilood oo gudaha dalka uu ku sugnaa Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa 2 bilood ku dhawaad waxa uu ku sugnay magaalada caasimadda Muqdisho, isagoona kulamo xasaasiya la qaatay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida siyaasiyiinta, dadka dhulalkooda laga barakiciyey, warbixino iyo warar dheeraadana ka aruursaday, sidoo kalena kaabeyn weyn ka waday oo dib u habeyn ugu sameynayo ururkiisa amaba xisbiga Nabad iyo Nolol oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo uu ka sharaxanya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed culus ka soo saaray xaaladda dalka, isagoona caddeeya mowqifkiisa siyaasadeed. Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in khatar amni ay hortaagantahay qarannimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed oo weli ay khatar xoogle ay ka imaaneyso kooxda ururka Al-Shabaab. Farmaajo ayaa halkan waxa uu kaga hadlayay in Al-Shabaab hadda ay ku faafayaan deegaano iyo degmooyin horleh, isagoona sheegay in middaani ay tahay khatar weyn oo kusoo wajahan dowladnimada, qarannimada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu muujiyey sida uu uga soo horjeedo wax ka beddelka dastuurka, isaga oona sidoo kale hoggaanka talada dalka haya ku eedeeyey in tan iyo markii uu talada la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka leexday, ayuu yidhaahday, hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya oo ay lafdhabar u ahayd, ayuu yidhaahday, siyaasad loo dhan yahay, heshiis lagu wada yahay. Madaxweynaha wuxuu halkan uu kaga hadlayay dastuurka, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu eedeeyey in tan iyo markii talada dalka loo dhaariyey oo ka leexday wadadii heshiiska lagu ahay, sidoo kalena samaystay dastuur cusub oo aanan heshiis lagu ahayn. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu madaxda qaranka oo ugu baaqay in ay la yimaadaan isbeddel iyo sidoo kale siyaasad qaran oo lagu sixi karo arrimaha ciidamada xoogga dalka oo burbur amaba gudan waaye waajibaadkii loo igmaday, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Farmaajo halkan waxa uu kaga hadlayaa in ciidankii xoogga dalka uuba burbur uu kusii socdo, sidoo kalena aysan ciidanku guda karin waajibaadkii loogu talagalay, waa sida hadalka uu u dhigay. Madaxweynihii hore ayaa ka digay muddo kororsi aanan sharci ahayn amaba sharci aanan loo haysan, doorasho hal dhinaca iyo sidoo kale in dalka loo horseedo in la iska garab dhiso laba dowladood oo labaduba ay dastuur kala duwan ay wataan. Waxuu halkan uu kaga digayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la dhiso dowlad Sidoo kalena dowlad kale laga dul dhiso, labaduba laba dastuur ay kala wataan, arrintaasi oo ay ka dhalan karto khatar ku imaata qarankeena. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii dib loo aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000 lagu soo dhisay dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay ku jirta, ayuu yidhaahday, halgan siyaasadeed oo hadafkiisu ahay dib u dhiska qaran taabagal ah oo gudan kara waajibaadka ka saaran ilaalinta gobonnimada, midnimada, wadajirka dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, awoodna u yeelan kara, ayuu yidhaahday, daryeelka iyo adeega ay shacabka Soomaaliyeed ay baahida ay u qabaan. Madaxweyne Farmaajo qoraalkiisu waa uu dheeray, qodobadaas ayaana ugu waaweynay oo si weyn oo diiradda ugu saaraya xaaladaha guud ee dalka, sidoo kalena mowqifkiisa oo ku caddaynayay.
2026. Wax hadda meeshan socota dooday ahayd, baarlamaankana waa aragteen, 179 qof way u codaysay miisaaniyadda maanta in la ansixiyo, afar qofna waa diiday. Marka meeshaan la imaado waa la badan yahay, laakiin markii oo dabcan xildhibaanka waxaa u fiican si sharci inuu ku guto, inuu waxa uu rabin ku sheego. Rag fiican way ku jiraan inta badan, inta badan waa dad la soo diray. Waxyaalaha ay diidayeen horta waxaa ka mid ah miisaaniyadda, lacagaha deynta oo dowladda qaadanayso oo kabka horumarin dhaqaale iyo ilaha dhaqaale lagu suubinayo dowladda loogu suubinayo dalka, waxyaalaha ay diidan yihiin taasaa kow ka ah. Waxaan aaminsanahay inaynan ayaga ahayno loo soo meeriyey xalay. Waxaan aaminsanahay hadda nin meeshan ka hadlaya wasiir ahaan jira, xilliga wasiirka asiga wuu ogolaay. Waxaanan waxa waaye adduunka waxaa waaye laba wajiilanimada ma fiicno. Shalay after iyo before tan waxa waaye wax xun waa. Shalay markaa wasiir ahayd, wixii dowladda keento, wixii ku dhibaayo waad sheegan kartaa, xaqa awlada dowladda kugu qasbi mayso. Anigu ma aragtay baarlamaankan ka tirsanahay, wax aan rabinna waa diidayaa, wax aan rabinna waa ogolaanaya, haddii la iga cod badina waa ka soo tagaya. Marka maanta si fiican u dhacday miisaaniyaddii dowladda. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal sida wanaagsan ee maanta ay u ansixiyeen. Cid meeshaas diidaysana waa uun afar qof oo ahayd. Muhiimaddu waxaa waa inuu maanta sharcigaas oo meel maro, dowladnimadana ay sii socoto.
Waa tahay xildhibaan, waxaa jira waa la soo diray, yaa soo diray? Ma dowladda?
Maamulada? Maya, maya.
Maaha wax dan ummadda Soomaaliyeed ugu jirto. Xataa waxay u quuri waayeen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaquuqdoodii tixgelin siin waayaan. Askariga Soomaaliyeed ee dhiigbaxaya ee Calmiskaa jooga, askariga Soomaalida Hirshabeelle iyo Galmudug jooga, kan Koonfur Galbeed jooga, Jubbaland, xataa xaquuqdoodii bay diideen baarlamaanka inay ku xusaan. Waxa la ansixiyey miisaaniyad maahan, afduub baa dhacay. Majority-ga xildhibaanadu way ka soo horjeedeen, waxa codeeyena waa wax 120 ka yar. Marka waxaanu u qoreynaa ummadda Soomaaliya, u sheegaynaa waxa ka dhacay meesha. Miisaaniyad sideedaba maxay tahay? Miisaaniyad waxa weeye sanadkaa wixii dalka soo galay, hadday noqoto wixii kharaj baxay iyo wixii soo galaba, in golaha shacabka la keeno, labada aqal oo baarlamaanka loo soo bandhigo. Marka waa sharci darray ahayd. Ummadda Soomaali maanta deyn hor lama qaadan karto, mana awoodo. Laba kelmadood Ingiriishaan ku darsanaya. Today the parliament, both chambers of the parliament, they decided, especially the chairman of the National Assembly, Adam Madobe, he has a decision which was against the law.